Baraha bulshada maalmahan waxaa la dhex marayay in xilkii shaqo joojin la igu sameeyey, sababteedana ay ahayd Somali Mini Football inaan soo dhaweynayo tartankii waaxaha degmada Yaaqshiid ay noo qalabaysay. Isfaham waa dhacay, laakiin alxamdulilah isfaham waagii waa la xaliyey. Gudoomiyaha sportska degmada Yaaqshiidna aniga ah weli, gudoomiyahayga degmada iyo konsolka degmada Yaaqshiidna dhammaan way ka warqabaan. Arrintiina meel fiican ay maraysaa, tartankiina wuu socdaa insha Allah. Talaadana tartankii muranka dhaliyey in shaqa joojin laygu sameyna talaadadan soo xirayna haddii Ilah yiraahdo. Wax kale ma ahayn, waxay codsadeen in aanan ogeysiin la'aan Somali Mini Football aan la macaamilayno, laakiin tartanka inaan qabanayno hore loo ogaay, warqadyada aan geeyay gobolka Banaadir. Laakiin alxamdulilah madmadowga iyo wixii dhammaan soo galnaa waa la xaliyey, hawsheenana si fiican aan u wadanaa. Taageerayaasha degmada Yaaqshiid waxaan u sheegaynaa insha Allah shaqada inay sidii u socoto, guddoomiyahoodana uu joogo. Guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ay soo dhaweeyaan horumarinta sportska, cid walba oo kala shaqaynayso, haddii ay tahay mini football iyo haddii ay tahay cid kale. Sababtoo tahay annaga waxaan u shaqayno waa dhalinyaro degan degmada. Dhalinyaraduna waxay jecel yihiin hubigooda inay ka miro dhaliyaan, ay soo muujiyaan. Garoomada lagu ciyaarna waxay u badan yihiin garoomada yararka oo ka yar 11 oo standardka loo dejiya caalamka. Marka mini footballna dad aad u wanaagsan oo jecel horumarta sportska degmooyinka waaye ama Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay taageerayaashayda iyo dhammaan qof walba oo jecel horumarta sportska gobolka Banaadir iyo meel walba Soomaaliya ka jooga in la soo dhaweeyo horumarta sportigana aan la siyaasadaynin.